Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaatiin barnaamijkii kulan wareedka Raadiyo Magan, wuxuuna maanta idinkaga imaanayaa degmada Gurceel. Qodobada idinkuga hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah faahfaahiino ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay Muqdisho.
Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay shaqaaqadaasi dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay.
Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Jareerweyne oo war ka soo saaray xariga Jenaraal Sheegow. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo shir u qabtay bulshada ku dhaqan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Guutada Duufaan ee ciidamada SAC oo ka hadashay muuqaal laga faafiyey baraha bulshada. Somaliland oo sheegtay inaanan deegaanadeeda laga mamnuuci karin adeegsiga TikTok iyo Telegramka. Iyo Donald Trump oo shaaciyey inuu isku dhiibayo mas-uuliyiinta gobolka Georgia. Magaciigu waa Maxamed Cabdiraxmaan Odowaa, Gurceel ayaa idinkaga soo jeedinayaa barnaamijkan. U diyaar garooba dhegeysiga iyo la socoshada kulan wareedka maanta.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Macadka barashada fogaan darsiyeedka iyo tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aada u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Macadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uu noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622689108. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeena iyo rajadeena saxaafadeed.
Waa hagaag, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna bishuna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agoosto sanadka 2023-da. Aan u gudubno barnaamijkeena. Faahfaahino ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay Muqdisho, sida ay ku dhammaystirayso warkan suxufiyeed Maryan Cabduqaadir.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka xaruntii hore ee dhulbixinta oo ku taala isgoyska Ifka Xalane, halkaas oo ay bar kontarool ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Boolis Militaro. Gaariga oo ahaa nooca ay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi ayaa ku qarxay halkaas kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka, isagoo isku dayay inuu xog u dhaafo goobtaasi. Sidoo kale marka uu qarxay baabuurka ayaa firirkiisa waxa uu gaaray xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, taasoo ay keentay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan oo jugtiisa si xoogan looga maqlay inta badan gudaha magaalada Muqdisho ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale goor dambe goobta gaaray, kuwaas oo howlgallo kooban ka sameeyey meesha uu qaraxu ka dhacay. Waxaa sidoo kale hakad galay isku socodka wadada xiriirisa isgoyska Ifka Xalane iyo Cali Kamiin, halkaas oo ay iska kala gooshaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada ah.
Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Jareerweyne oo war ka soo saaray xariga Jenaraal Sheegow, Maxamed Nuur Cabdi ayaa falaqeynaya qodobkan.
Siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay dhacdadii 19-ka bishan ka dhacday degmada Dharkenley ee lagu soo qabtay Jenaraal Sheegow. Shirkan oo 2 maalmood socday ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka.
Dhibkaasi dhacay waxaanu u tacsiyeynaynaa in alla intii meeshaasi ku dhimatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaaliweyne, khaasatan Jareerweyne ay ka baxayna. Waxaan leenahay sabr iimaan Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah Allah siiyo, oo caafimaad deg deg ah Allah siiyo.
Caafimaad deg deg ah alla siiyo.
Waxaa si gaar ah loogu falanqeeyey shaqaaqihii ka dhacay ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay.
Hoyga Genaraal Sheegow ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay shaqaaqadaasi dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay ayaana halkan ugu wada hadlaynay. Saa darteed waxaan aad ugu xunnahay oon aad iyo aad ugu xunnahay dhibkaasi dhacay, waxaan u tacsiyeynaynaa.
Gabagabada shirka ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ka kooban shan qodob, kaasi oo lagu sheegay inay si weyn ugu xun yihiin arrintaasi, iyaga oo tacsi u diray qoysaska iyo eheladii ay ka geeriyoodeen muwaadiniinta naftoodii halkaasi ku waayey.
Madaxweyne Cali Guudlaawe oo shir u qabtay bulshada ku dhaqan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Xasan Shariif Cabdiqaadir ayaa eegaya qodobkan.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay barnaamijka xasilinta ee ku qotoma mashaariicda bulshada, maamul dhisidda, amniga, cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada deegaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo isku xirka arrimaha xasilinta, adkeynta nabadgelyada, maamul dhisidda, dadaalada xalinta khilaafaadka, xoojinta iyo tayeynta hanaanka garsoorka si bulshadu ay u hesho adeeg garsoor oo cadaalad ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa xusay in deegaanka Cali Gaduud iyo dhammaan magaalooyinkii laga xoreeyey Al-Shabaab la gaarsiiyo adeegyo horumarineed oo waxtar u ah bulshada si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinka ka jira halkaasi.
Waayahay, waxaan soo qabanayaa xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinayaa Saadaam Sidi.
Weyn ee ciyaaraha haddaynu fiirino, xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka ee Arsenal ka tirsan ayaa leeyahay tan iyo kulankiisa ugu horreeyay Arsenal u safto ayaa laleeyahay wuxuu safanayaa 82 kulan, walow xidigani qeyb uu ka yahay xidigaha aana dhaawaca kaga maqnaanin kulamada. Bukayo Saka ayaa bandhig fiican soo bandhigay xagaagii soo dhaafna, walow haatan kulanka xagaagi yani bandhiga fiican labadii kulan ugu horeysay Arsenal oo sameynayo. Saka ayaana lagu tilmaamay xidigaha garbaha ka ciyaara kuwooda ugu wanaagsan ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay dhamaystiri doontaa xidiga Benjamin Pavard ee xulka qaranka Faransiiska. Pavard ayaa u noqonaya kooxda mid target u ah, walow macalin Inzaghi uu doonaya in kooxiisa uu ku xoojiyo xidigan tayada wanaagsan ee xulka qaranka Faransiiska. Pavard waxaa laleeyahay macquul gal in xagaagani gacanta ay kusoo dhigaan, walow aad ay u xiiseynayaan ayaa la leeyahay. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa laleeyahay waxay doonan doontaa xidig garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo xulka qaranka ee lagu magacaabo Jarmalka Leroy Sané. Leroy Sané ayaa dooq kale u noqonaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona maadaama uu iskaga dhaqaaqay Cusmaan Dembele. Xidiga xulka qaranka Faransiiska ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Germain. Macalin Xavi ayaana doonaya inuu soo qaato xidig tayada wanaagsan Leroy Sané, wuxuuna doonayaa in safkiisa uu ku xoojiyo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa labada kulan ugu horeysay horyaalka La Liga bandhig liita soo bandhigtay, walow kulankii ugu dambeeyay daqiiqadihii ugu dambeeyay 80-ka wixii ka dambeeyay ee kooxdani guuleystay. Macalinkani ayaa doonaya in kooxiisa dib u dhis xoogan uu ku sameeyo, xidig kale inuu usoo qaado ayuuna aada u xiiseynaya ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in aada u xiiseynayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid inay soo qaataan xidiga kooxda kubadda cagta ee ka tirsan ee Barcelona lagu magacaabo Sergiño Dest, ka oo leeyahay amaah ayuu ku bixi doonaa. Atletico Madrid ayaan aada u xiiseynayso eela inay kasoo qaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiga lagu magacaabo Gonzalo Montiel waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayuu ku beeri doonaa, taa uu doonayso in xagaagani ay xidigani soo saf ciyaareedkeeda ay kusoo xoojiso. Dib aa idinku celiyay qabaa kale kaarta ee barnaamijka.
Waayahay, markaani waxaan soo qabanayaa xubintii Xog Sheeko, waxaana la diyaar ah weriye Anwar Maxamed.
Kusoo dhowaada xubinteennii Xog Sheeka. Waxaan idiin warramahaya anigoo Anwar Maxamed Xasan. Xubinteenna Xog Sheeka ayaan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qiso cajiiba. Qisadan oo ku dhacday nin dhallinyaro ah. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo caqli badan. Wiilkan ayaa wuxuu guursaday amaba qabay gabadh. Xaafaddiisa hadduu joogo iyo hadduu xaafado kala joogaba, nin sheeko badan iyo nin sheekeeya toona midna musan ahayn. Laakiinse waxaa meesha ku jirta inuu aad iyo aad u caqli badan yahay. Gabadhii uu qabay ayaa mooshin ka geysay markay u bogi weyday hadalladiisa aadkii aad ku gaaban een awoodda badan lahayn. Waxay oga dacwootay aabbihii dhalay oo ay ku tidhi: "Aabbe, ninkanii qabo nin hadla maaha, nin ila sheekaysta maaha, nin ma garanaysayay hadal badan ma aha." Aabbihii ayaa damcay ninkan inuu la kulmo, dhaho: "Adeer, maxaa kaa khaldan? Sidee wax u jiraan?" Aabbihii intaas waa uu ka cudur daartay, waayo nin gabadhiisa qabo inuu intaa ku dhaho Waa ay la fool xumaatay. Aabbihii ayaa wuxuu sameeyey nin dhallinyara oo kale ayuu u xil saaray oo uu ku yidhi, waxaad samaysaa maanta reerka ayaad u sahaminaysaan, kulley sahan waa la garanayaaye, waxaanad israacaysaan adi iyo wiilkaas gabadhayda qabo. Dee meesha sahan kuma jira ee waxaa ninkaas baa ninka lagu baadhi rabaa. Waxaa lagu yidhi, wax alla wuxuu uu ku dhaho ama uu kula sheekaysto waa inaad soo qortaa, kadibna caawa markaad timaadaan aad ma garanaysaaye wix alla wuxuu ku yidhi aad noo sheegtid ama aad ii sheegtid aniga. Ninkiiba uu tegay, uu yidhi, reerkaan u sahminaynaa. Waxaa la yidhi, adiga iyo adigaba labadiinaba labadeennaba aan u sahmina reerka ina keenan yahow. Wiilkii ma aamusnaa kama uusan diidine, waxa uu ku yidhi, waa diyaar, waan israacaynaa. Waa uu raacay. Duleedka reerka markii lasii marayo, ninkii aamusnaa ayaa hadlo, wuxuu ku yidhi, nin yahow, ifuul ama aan ku fuulo. Ninkii waa uu yaabay. Ifuul ama aan ku fuulo maxaad ugala jeedaa? Wax su'aalo wax jawaaba kamuusa daba keenin, waa uu socday. Ninkii intaa markii lagu yidhi waa uu sii qortay isagana, ilaan hadalkii koowaad ee laga hayaba waa intaa. Cabbaar baa la socday, waxaa lagu soo baxay reer geedi ah oo wadahaya oo awrtu u raran tahay. Reerka ayuu hor istaageen, waxaana hadlay ninkii lagu tuhmahayey inuu yahay nin doqona. Wax uu ku yidhi, reerku ma degan yahay mise waa geedi? Ninkii la socday iyo dadkii xoolaha geediga watayba waa ay la yaabeen. Waxay ku dhaheen, ma doqon baa tahay, maad waalan tahay? Reerku inuu geediyaha socdo waad aragtaaye, su-aashaadna weydiinaysa waaba su'aal nooc kale ee seed u hadlaysaa? Waxaa dhacday in uusan wax jawaaba uusan ka bixinine uu ayr iska sii socdayba. Kii kale lasoo daba dhigayna maanta la yidhi ninka ma soo ogow, waa asagana tiina sii qortay. Halkaa waxaan ku haynaa laba su'aalood oo kale ah ifuul aan ku fuulo uu jawaabteedii uu garan waayey ninka la socday, iyo su'aasha labaadee ah reerku ma geedibaa mise waa uu degan yahay, taasoo ay la yaabeen. Waa laga socday. Waxaa dhacday in ay ku soo baxaan labadoodii nin la aasayo, marka macnaha xabaashi loo diyaariyey la xabaali rabo. Xabaasha dhinaca intuu ka soo istaageen labadoodii, isagiiba ayaa hadlay ninkii aamusnada lagu tilmaamayey. Kadib wuxuu yidhi, inaad xabaal qodaysaan waaban arkaaye, ninka aad aasaysaan ma dhintay mise waa nool yahay? Dadkii ninka aasaya hal mara soo fiiriyey iyo kii la socdayba way yaabeen. Waxa ay ku dhaheen, xaggee baad ku aragtay qof nool oo la aasayo? Wax jawaaba muu siinin, waa uu ka socday. Waa la soo rogmaday, waxaa lagu soo noqday ciddii. Ciddii baa la dul yimaaday oo reerkii baa la yimaaday. Mar haddii reerkii la yimaaday, waxaa meesha ka soo baxayso in la waraysto nimankii reerka u sahmiyey maanta. Sida la ogyahayba, ciddii markay ciddii u sahmayso, dadkii wax u sahmiyey waa la waraystaa maanta waxay soo arkeenba. Odaygii sodog ahaa ayaa yidhi, ninka ha loo waco, su'aalahan ha ka jawaabee, waayo su'aalahan la garanaynin isaga ayaa keenay, su'aalahana isaga ha lagu waco. Kuwuu yimaaday, su'aalihii baa mid mid loo weydiiyey. Waxaa la yidhi, kuwa markaad baxdeen waxaa tidhi ifuul aan ku fuula, ninka ku tiri maxaad oola jeeday baa layidhi, ifuul ama aan ku fuulo. Wuxuu kaga jawaabay, ifuul ama aan ku fuulo waxaan ka waday ii sheekee ama aan kuu sheekeeyo. Ileen laba qof markay wada wada marayaan cidunbaa sheeka bilowday. Ii sheekee ama aan kuu sheekeeyo ayaan ka waday buu yidhi. Waa sax, waa la isla qaatay arrintaas inay tahay arrin saxa. Waxaa la yidhi, waxaad aragteen reer geedi ah oo socdo, waxaad tidhi reerku ma degan yahay mise waa geedi, maxaad oola jeeday midaana? Waxa uu kaga jawaabay, micnaheedu taas waxaa weeye uu yidhi, reerku ma sahan buu leeyahay mise sahan la'aan buu geedi yahay ayaan oola jeeday buu yidhi. Sideeduba reerku markuu sahan leeyahay waa reer geedi aa la dhihi karaa buu yidhi. Hadduusan sahan uusan lahayna reerkaas lama odhan karo geedi, waa reer iska beriga dhaxa waay. Taasna waxaa laysku raacay inay arrinta ay tahay arrin saxa. Su-aasha saddexaad u dambaysa waxaa tidhi, waxaad aragteen nin la aasayo, kadibna waxaa tidhi ninku ma dhintay mise waa nool yahay, maxaad ugala jeedaa layidhi. Tana ninka inuu dhintay waan arkahayay, macnaha waxaan ka waday buu yidhi, ninkan ma madiba oo macnaha keligii baa dhintay oo waxba kamuu tegin mise dad buu ka tegey? Oo macnaheedu ninkan hadduu dad ka tegey nin dhintay mehe, waa nin nool, hadduusan waxba ka teginna waa nin dhintay, saasaan ka waday buu yidhi. Su'aalihii saddexdii su'aalba waxa ay noqdeen su'aala sax oo uu keeni karo nin caqli badan. Ninkii asagahaa waxaa la ogaaday inuu yahay ninka ugu caqliga badan dadkii meeshaa joogay. Kadibna reerkii meeshaa joogay oo dhan ayaa madax looga dhigay. Xubinteennii xog sheeko waa intaas.
Anigoo Anwar Maxamed ayaa inala socodsiinhayay. Aan dib idinku cesho barnaamijka qaybihiisa kale dhiman.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijkii kulan wareedka duurnimo ee warbaahinta Magan oo idinkaga imaanaya maanta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhaqan Muqdisho iyo labada Shabeelle waxay naga dhageysan karaan 93.3 megahertz. Qaarka kalena waxay toos noga socon karaan baraheena internetka sida Facebooka iyo YouTube-ka. Aan kusoo laabtee dhankii qodobada ayaan anaguna marayno qeybihii ugu dambeeyey kulan wareedkeena maanta. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Aadan Isxaaq Cali ayaa la diyaaraha qodobkan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawisley ayaa gacanta ku dhigay magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah ee Al-Shabaab gacanta ugu jiray. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jan Cabdulaahi Cali Caanood ayaa warbaahinta u xaqiijiyey qabsashada Wabxo iyo deegaano kale oo dhowr ah.
Sidaad aan horey isugu sheegnayba, howlgalku wuu socdaa, laakiin si waafaqsan hab tactic ah oo aysan wax khalad dambe aysan gadaal ka imaan karin buu u socdaa. Waxaa socda sifaynta deegaanadii ii sheeg cadowga uu horey u deganaa ee laga kiciyey, ee dhulalka kaymaha ah ama hawdka ah, dhulalka beeralayda ah, dhulalka daaqsimada ah, dhulalkaasoo dhan in la sifeeyo yaa hadda si weyn u socota. Waxaana maantayto ciidamadu ay gacanta ku dhigeen oo la wareegeen tuulooyin iyo degmooyin waaweyn oo la yaqaano, oo ay ka mid tahay tuulada Wabxo oo ah magaalo weyn.
Janan Caanood wuxuu sheegay inay sidoo kale ciidamadu la wareegeen Dhaadoole, Galqoryoole iyo Biddi Ciise.
Waxay kaloo la wareegeen maantayto tuulada Jaw oo ayagu ay joogeen oo cadowga maxkamad uga dhisnayd oo xaasasna u joogeen. Maanta ciidanku waa la wareegay. Waxaa maanta ciidanku sidoo kale la wareegay Daadaale, tuulo la yidhaahday la wareegeen. Waxay kaloo la wareegeen Gal Qoryaale ee isagana maanta la wareegeen. Bidda Ciise bay la wareegeen. Dhammaan meelaha aan ii sheegayo.
Si kasta ahaatee, ciidamada dowladda ayaa ku hooyanaya Wabxo ku dhowaad hal sano kadib markii ciidamadu gudaha u galeen.
Guutada Duufaan ee ciidamada SSC oo ka hadashay muuqaalo laga faafiyey baraha bulshada. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa Laascaanood ka soo diray warkan.
Guutada Duufaan oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa warar rasmi ah ka soo saartay ragga ka hadlay muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Duufaan. Qoraalkan oo kasoo baxay taliska guutada Duufaan ayaa lagu sheegay in kooxda hadashay ay yihiin afar nin oo laga rusqeeyay ciidanka, saa darteed wax walba ay ku hadlaan aysan ku matelin Duufaan. Waxaan xaqiijinay in raggaasi aysan ka tirsanin ciidanka guutada Duufaan, ayna yihiin afar nin oo laga rusqeeyay ciidanka, wax walba ay ku hadlaan aysan ku matelin ciidanka guutada Duufaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaana arrintaa ka shaqeeyay kooxa aan jeclayn in Somaliland laga saaro gobolka Sool, kooxa aan jeclayn in ciidanka Duufaan ay qayb ka ahaadaan halganka SSC. Waxaana arrintaa ka shaqeeyay kooxo u adeegaya Somaliland oo ka shaqeynaya munaafaqad iyo colaad la dhex dhigo Harti oo maanta mid ah, hal cadowna leh oo ah Somaliland, ayuu raaciyay qoraalka. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, Maxamed Tiigsade, warbaahinta Magan, Laascaanood.
Somaliland oo sheegtay inaana deegaanadeeda laga mamnuuceynin adeegsiga TikToka iyo Telegramka. Xafse Cabdiraxmaan Xirsi ayaa eegeysa qodobkan.
Kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xidhayso aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet, dowladda Somaliland ayaa sheegtay inaanay qusaynin dhulkeeda lagana xidhi doonin. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inaanay qusaynin lagana xidhi doonin Somaliland. Laba dal ayaynu nahay oo mid kasta dowladnimadiisu ay gaar u tahay, ayuu yihi wasiirku. Wasiirka ayaa sheegay inay samaysatay Somaliland xeer lagu maamuli doono oo dambiyada ka dhaca baraha bulshada iyo anshaxa, laakiin xidhitaankooda aanu xal ku jirin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaana barta TikTok, ayaa walaac baan ka muujiyay go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Haddii la xidho TikTok, waxaa dhici doono banaanbaxyo waaweyn, ayna dhalinyaro badanna ay noloshoodu ku tiirsan tahay TikTok, halka kaalqarina ay caan ka yihiin, qaarna ay ku maareeyaan dhaqaalaha kasoo gala noloshooda. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo jiidatay tan iyo intii ay soo baxday aalada TikToka. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa caan ka ah barta TikToka. Haddaba dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay Haddaba dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay in ay dhaqan guur ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, halka ay u isticmaaleen falal aanay diinta Islaamka ogolayn, anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeedna baalmarsana. Haddaba waxaa isha si weyn loogu hayaa xilliga ay xidhi doonto dowladdu iyo isbedelka ka dhici doona.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in maalinimada Khamiista isku dhiibi doono mas-uuliyiinta gobolka Georgia si lagu soo ogo dacwad la xiriirta inuu si sharci darro ah u maleegay aandhaheed tallaabooyinkii uu doonayay inuu meesha kaga saaro natiijada doorashadii madaxnimada ee ka dhacday sanadkii 2020, taas oo ku guuldaraystay. Ma rumaysan karaysaan inaan Khamiista aadayo Atlanta, Georgia si lay xiro, ayuu bartiisa internetka ku soo qoray madaxweyne Trump, saacado uun kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in Trump lagu soo dayn doono damaanad lacageed oo gaadhaysa 200,000 kadib markii maxkamadda ay isku soo xaadiriyo. Sida ku cad warqadaha maxkamadda ka soo baxay, waxaa Trump lagu mamnuucay inuu u cagjugleeyo dadka qeybta ka ah dacwadan, markhaatiyaasha ama dhibayaasha, iyadoo la mamnuucay inuu u adeegsado warbaahinta bulshada, sida ku cad is-afgaradka dhex maray dacwad oogaha degmada Fulton Fani Wilson, garyaqaanada Trump iyo garsooriyaasha gacanta ku haya kiiskan. Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedka maanta, waxaana inla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Odowaa. Farsamada barnaamijka iyo iskudabaridka waxaa garab iga siiyey al-ustaad Ismaaciil. Waa bahda Magan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.